Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo weliba barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan waxaa igu martay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Zuufi Jibriil. Ugu horreyn wasiir, kusoo dhawo TV-ga Universal.
Aad baad mahadsantahay weli Cabdirashiid, waan dhawahay.
Ugu horreyn wasiir, dhowaan waxaad qabateen shirkii weynaa ee teknolojiyadda oo noqonaya sanadkii labaad. Bal shirkaasi maxsuulkiisa iyo waxa ka soo baxay maxaad nooga sheegi kartaa?
Waayahay, kole waxaa shirkii saddexaad oo 2 sano horaan qabanay. Waxaa laga dooday qodobo aada u kala duwan oo la xidhiidha technologyga. Saad la socotana kole, technologygu waxay leedahay dhinacyo aad u fara badan, noloshoo dhan bay saameysay, xagga dhaqaalaha, xagga wararka, xagga bulshada, ganacsiga iyo adeeg bixinta. Marka dhowr qodob baan awood saarnay, aduu ilaa sideed qodob baa ka soo baxay markii u dambeysay. Waxaan ugu weynaa in arrimaha social media iyo saameynta leedahay sidii loo jihayn lahaa, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan in wararkan been abuurkee tusaale ahaan dee lagu faafinayo kale sidii loo jihayn lahaa, oo taa in anaguna in hogaamino, cid kastoo danaynaysaana ay maaragtay ay ka qaabata. Waxaa kaloo ka mid ah in la dhiirigeliyo hal abuurka technologyga, oo waxyaabaha shirar ka soo baxa ka mid ah in 30kii sano Somaliland jirtay ay technologyga adeegsan jirtay un ay tahay waxaa la yidhaha consumer ama macmiil. Technology cid kale soo sameysaa laynoo kale, deedna kaasinu adeegsanaa. Marka intaynu kaa ka baxno, inaynu uba guuri karno inaynu wax soo saar ama aynu ka dhigi karnaba waxyaaba aynu adduun kale u gudbin karno, inaguna aynu ka faaidaysan karna. Taas ay ka mid ahayd. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ahayd waxbarashada iyo technologyga oo saameyn fara badan ku leh. Dhalinyarta fara badan baa aada ugu mashquulsan siba social media. Marka warbixino iyo cilmi baadhisi la sameeyey wixii kasoo baxay baa ahayd in halkaana laga qaado tallaabo. Waxaa kaloo iyaduna ku jirtay dhinaca dad kale baahiyaha gaarka ama dadka naafada ah, oo iyaguna qeyb ka mid ah waxaa la yidhaha digital gap. Waxa weeye imika bulshooyinka oo kale, bulshada qaar ka midna technologyga markiiba adeegsadaan, qaarna way ka hadhaan, oo hadday noqoto xagga dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan. Marka dadka ugu liita ee aan la qabsan karin dadka naafada ah, hadday tahay aragga iyo maqalka iyo waxyaaba noocaas oo kale, iyagana sidii loo soo kabi lahaa kale waa badnahaa iyaduna ku jirnaa. Marka kolley wax ka mid ahaa taa haddaan dedejiyadaba in imika baanu xarunta hal abuurka wasaaraddu leedahay tiradooda 20 ilaa 30 udhexayso naafaa in tababar loogu sameeyo technologyga si ay ula qabsadaan bulshada aanay uga hadhin. Kolley wasaaradda waxaanu ka aanu kala soconaa wasaaradda.
Marka wasiir, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay dadkaasi
Markii ugu horreysay noqonaysa, haa. Kolley maalmaha soo socdaanu ku dhawaaqi doonaa. Marka anagii wasaaradda waxa weeye shaqogelinta oo dee arrimihii bulshaduna ay shaqadooda tahay, inagana qayb kale laga soo geliyo. Wax kale iyadana aada shirka loogu soo oo qodobada ka soo baxay mid ahayo mar labaad kusoo celinayay in laysku xidho technologyga iyo baahida suuqa, oo dadka soo baxa jaamacaduhu si ay markiiba ugu heli karaan shaqo suuqa, in xirfaday kala imanayaan jaamacaduhu ay noqoto xirfad suuqa baahideedii dabooli karaysa. Oo iminka waxa laga yaabaa inay u badato dhinaca academiga, baahida suuqna meel ay taalo. Taana kolley qaabkii looga horshaqeynayay waa qodobada ka soo baxay kamid tahay.
Waa hagaag wasiir. Waxaa jira duniyada kale ama wadamadeena jaarka shirkadaha isgaarsiinta waxaa ka gacanta ku haysa xukuumadahaasa gacanta ku haya. Idiga maxay idiga meelayaan in shirkadahaasi ay xukuumadda hoos yimaadaan oo ay xukuumaddu gacanta ku qabato?
Horta wixii 90-adii ka horeeyey dowladaha gacanta ku hayn jiray si guudba caalamiga. 90-kii waxa ka dambeeyey dowladuhu inta badan way yareeyaan doorkii ku leeyihiin isgaarsiinta, waayo waa adeeg bixin aada u sensitive weeye. Si markaa loo kobciyo waa in privateka lagu wareejiyo. Marka waxaan odhan karaa sida ITU du ay inta badan dhigayso, inta badan ugu yaraan 80% dowladuhu waxa weeye shirkad isgaarsiineed oo gaara ma leh, laakiin suuqay nidaamiyaan. Marka doorka dowladduna waxa weeye inay regulate garayso. Wax qorshe uguma jirto inay yeelato isgaarsiin gaara. Dad badan baa noo yimaado yidhaa maalin kasta maxaa dowladda lagu sameyn waayey shirkad isgaarsiino gaara, laakiin baahi maanta keenaysa ma jirto. Wixiiba social media dhex yaala, cid walba way halkan ku xidhiidhaysaa. Marka inaan u wareegno systemyo software oo la isku xidhiidho, taas waa sax, laakiin isgaarsiintii la yaqaanay u baahnayd, tusaale ahaan taawarada iyo dhismayaashii wax noocaasi, business ahaana isbixin mayso, mustaqbal ahaanna waaba laga sii socdaa, waxaa lagu socdaa softiga. Marka siyaasadda dowladaan u taal waxa weye inay regulate garayso.
Inay dhiirigeliso maalgashigeeda, inay soo dhaweyso cid kastoo suuqa soo gelaysa, iyo kuwan iminka jira in lagu dhiirigeliyo inay adeeg tayadiisu sarreysa ay bulshada u gudbiyaan.
Waay saacadda wasiir, waxaa jira go'aano aad maalmo dhow soo saarteen oo aad ku sheegaysaan inaad joojinaysaan aaladda TikTok ee dhaqan xumada amaba fiidiyoyada dhaqan xumada lagu soo faafiyo. Sidee arrintaasi idigu suuro galaysaa?
Joojin maaha, waxa weeye baraha bulshadu waa platform ama meel ama degal baynu idhaahno loo ogol yahay qofku inuu wuxuu doonayo ku qoro, dadkuna ay wadaagaan, ama markaa qofku waxaan sheerka yidhahdaan ama tusaale ahaan like ha saar ma comment aan, laakiin waxaan anu aan aaminsanahay inaan bulshada la wadaago, dadka qaarna ay ka helaan, qaarna ay dhaliilaan, qaar waxay ku yidhaahdaan.
Comment waxaan.
Saas markaa baraha bulshadu meel walba ay u taallaa. Ta inagu markaa rabna waxa inaynu jihayno adeegsiga. Tusaale ahaan waxaan anu qoro in laygula xisaabtamo, ama waxaad u qorto kale lagula xisaabtamo, oo aanay noqon wax cid kale dhibaateynaya. Tusaale waxa la yidhaha iminka wararka been abuurka oo kale, hebel baa sidaa yidhi baa la odhan isagoon odhan. Dadka qofka markaad la hadashan wax ku odhanaya baryahan oo kale imaad soo arkin, inta badan waxay badan tahay siyaasiyiinta. Waxaa kaloo ka mid ah impersonation waxay dhahdaan, ama qofka in qofka la iska dhigo. Qof baa soo qaadaya sawirkii Cabdirashiid, wuxuu la baxayaa Cabdirashiid hebel, deedna waxaanad odhan buu ayuu meesha ku faafinaya. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah in hanti qofku leeyahay sida sawirada ama maqaalo qof leedahay in iyadana si kale loo adeegsado. Tusaale ahaan inta sawirkaaga lasoo qaado wax kale lagu dhejiyo oo laisu geeyo, de waxaasoo dhan cid kale wax yeelaysa. Marka xeerku wuxuu xadaynayaa qofka maxaa loo ogol yahay inuu baraha bulshada uu maaragtay uu ku faafin karo, yaa maxaa loo ogolayn. Haddaan loo ogolayn marka hore lagama xidhi karayo qofku wuxuu doon qofku ku faafinaya, laakiin waa in lagula xisaabtamo qofku jirto heer
Laakiin wasiir, ma halkaa adigoo faahfaahinaya, qofka hadduu imika samaysto page wasiirkoo beena, sidee baad uga hortegaysaan, mise marka waad ka baabiinaysaan oo system kale aad kula
Laba dhinac baa laga hortegi karaa. Dhinac waa dhinac farsamo oo shirkadaha adeegyada bixi laftigooda. Dee qofku markuu caddeeyo, tusaale ahaan anu markaan hay Cabdiweli oo kale ID-ga ii keeno, aan idhaahdo waxaan leeyahay pagekan, pageka beenta iga qabta, waxaa laga doonayaa in shirkadihii adeegyada bixinaya ay ka qabtaan. Taas waa mid. Ta kale labaadna waa in dembi uu ka dhasho, oo dee waxaan ahayn baad qofkii sheegayso. Tusaale ahaan waa in la yidhaha qofka waxaa sameeya waa in ama intaa lagu ganaaxo ama waa inuu xadhig noocaasa mutaysto. Arrimaha ciqaabta way iman doonaan. Marka waa la xisaabtamay. Marka dhinacna waa dhinac farsamo, dhinacna waa dhinac sharci weeyo imika maqanba.
Okay. Waxaa jira inaad shirkadaha go'aanaad soo saarteen ama wareegtaad soo saarteen, shirkadaha isgaarsiinta aad ka mamnuucday inay baahiyaan wararka loogu talagalay inay warbaahintu baahiso. Maxaa arrintaasi keenay inaad ka joojisaan?
Maanaan mamnuucin. Horta wuxuu soo gela waxa la yidhaha value added service ama VAS, VAS. Waxaa kale waxa la yidhaha infotainment oo ah information entertainment oo la isku daray weeyi. Marka inay warbaahiyaan iyo aanay warbaahin, annaga value added service buu noo yahay. Waa adeeg aan asaasi ahayn. Isgaarsiintu laba adeeg bay bixisaa: adeega asaasiga oo wicitaanka iyo fariimaha la isu diro iyo tusaale ahaan wixii kale la xidhiidha uun wicitaanka oo dhan. Laakiin waxa la wixii adeegyo kale oo dhan waa adeegyada dheeraadka. Marka adeega dheeraad ka mid yahay tanoo ka hadalnay waxa waa xaysiiska weeyi. Xaysiiska looma diidin shirkadaha, way u diri karaan macaamiisha, laakiin waxa laga rabaa inay marka hore ka helaan ogolaansho macaamiilkooda. Tusaale haddaad doonayso wararka caafimaadka oo kale, waa inaad dee caafimaadka aad danaynaysid. Haddaad doonayso wararka sportiga oo kale, waa inaad danaynaysid. Haddaad doonayso tusaale ahaan arka soo, marka marka hore waa inuu qofku ogolaado. Oo tusaale imika dee TV oo kale qofku isagaa geysanaya warka, isagaa daawanaya, xaysiis baa soo gelaya, xaysiiska qofku isagaa raali. Haddaan doonayno uu ka wareegaya. Waa uun fikrad taa lamida. Dadka way u diri karaan, laakiin waa inay dadka ugu diraan ogolaansho iyo inuu qofku ogolaado. Marka kamaanaan joojin, waa u diri karaan. Waa nidaamin iyo regulate garayn. Koley dad badan ma arkayo iga soo weydiinayey, xataa igu soo taageeriyey pageka oo le weli shirkaduhu inoo soo dirayaan. Wareegtada waxay hirgelisaa bisha 1aad January. Waxaan malay dadku inaanay aada u akhriyin wareegtada iyo nuxurkeeda. Bishaan waxaan ugu talagalnay heshiisyadii hore iyo horey ku jireen inay shirkaduhu ku diyaar garoobaan, iyo sidoo kale haddii ay u baahan yihiin in systemka ay ku daraan waxyaabaha aan u baahannahay ay wareegtada xambaarsan tahay. Marka bisha koowaad kowdeeda waxaan ka rabnaa shirkaduhu inay dadka ay ka helaan ogolaansho hadday rabaan inay u diraan xaysiisyada iyo wixii la mid ah.
Marka bisha koowaad wixii ka dambeeya looma ogola inay xaysiistaan.
Qof aanay ka helin ogolaansho uma diri karaan.
Waay saacadda wasiir, muddo 4 sana ayaa buuxsanaysa oo 12-ka bishan aynu ku jirno Markii la doortay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaynaan tan xukuumadda u gelin, wasaaraddaada maxaad is leedahay wasiir ahaan way kuu qabsoomeen oo wasaaraddaasi waad ka bedeshay?
Sax, kolley anu waxaan la wareegay xilka 21-kii bishii 12aad 2017-ka. Marka 4-tii sano waxba kama harsano xilligii aan la wareegay. Wasaaradduna markii hore waxay wasaaradda boosaha isgaarsiinta oo dhinaca iyo ICT commission oo isna meela iyo qeybta technology-ga oo meel kale joogtay. Marka markii la sugiyo wax badan in loo qabsano, waxaa ka mid ah kow horta inaan kor u qaadnay adeegsiga technology-ga laamaha dowladda, waan u sameynay waax department ICT oo si ay wax waliba noqoto. Wax kaloo iyaduna kor aan u qaadnay waxay dhahdaan web presence-ga, oo ah sidee xogta dowladda looga helaya website-yadoo kale. Marka si guud adeegsiga laamaha dowladda technology waan dhiirigelinay, meelaha qaarna farsamada kor baan u qaadnay. Kolley data center iyo siyaasadaan sameynay way jirnaa lagu maamulayo. Iminka tusaale waxaa ka mid ah hadday xafiisyada dowladda doonayaan soo iibsadaan laptop oo kale, maxay iska eegayaan? Waxaa laga yaabaa in hal laptop laga siiyo 600 ama 300 ama 1000 ama 1500, waa isku hab laptop. Xafiisyada way kala duwan tahay cid iyo macaamilkooda in loo sameeyo markaa standard ku iibsadaan. Waqtiga uu jiraya waxay dhahdaan disposal timeka waa imisa, intee laga rabaa inay noqoto average-ka. Marka in la jiheeyo taa waan ka wax kaloo iyaduna aan isleenahay suuqa technology-ga Somaliland oo dhan inaanu dhiirigelin inuu noqdo suuq ahaan keliguu jira. Berigii hore waxaa jiray jaamacado kuliyado gaara leh, qof qof iska professional oo soo bartay waxyaabaha qaarkood sida software developmentka ama network waxa noocaasa muu jirin. Markaa suuq technology waxaa arkayay qolooyin sameeyey sentare iyo qolooyin sameynaya shirar la xidhiidha IT-ga. Aad baan u dhiirigelin cid kastoo sameysa. Marka in industry-ga technology-gu noqdo industry sida tusaale ahaan iminka qolada garyaqaanadoo kale ama looyaradu waxay leeyihiin urur, waa wax la yaqaan. Qolada beeraleyda oo kale wax la yaqaan, caafimaadka urur bay leeyihiin. Marka saasoo kale in industry-ga IT-gu noqdo industry sidiisa u taagan oo cid kastoo danaynaysa ay noqoto laguna dhiirigeliyo. Taa kole aad baan dhiirigelinay, waana wax laga rabo wasaaradda oo dadku inta badan wax ku odhan maxaad qabatay. Waxaan qabnay waxa weeye in la jiheeyo dadka oo loo jiheeyo dhinaca loo socdo. Iminka innaga waxa weeye meelo badan ka sheegnay roobkiinu helayna aad buu yaraaday, xoolahinu dhoofinay wuu istaagay suuqeedii oo waxa weeye suuq dee iminka Sacuudiga inta wuu istaagay. Waxaa kaloo iyadoo jirta xataa xawaaladaynu ka heli jirnay dadka jooga dibadda, generationkii dadka hore meesha ka baxeen qolo kala imanaysa maalin dhow, marka xawaaladaasna hoos bay u dhacaysa. Marka waa in la helo qaab kale oo dhaqaalaha waddanka kor loo qaado. Waxaan inagu aaminsanahay in technologygu tahay meesha ugu dhow, ugu habboon, ugu baahan in investmentiga ugu yar la gelin karayo. Taana kole waan soconay. Dhinaca isgaarsiinta markay noqoto, kole la socotay, waxaan soo saarnay shuruuco fara badan, waxaan kor joogtaynaa shirkadaha adeegyada aanu maaragtay inta badan la socnaa. Marka doorkii ay wasaaraddu lahaan lahayd inay la xisaabtanto shirkadaha kor baan u qaadnay. Waxaa kaloo iyadan ka mid ahaa in dakhliga ka soo gelaya 470% wax ka badan aanu kor u qaadnay, inkastoon ahayn halkaanu ku soconnay, laakiin haddana marka la eego waa meel kaloo gaadhaysa. Marka kolley dhinaca boosaanu soo celino, laamaha dowladda waanu soo celinay. Meelo badan doonay inaan gaadhnana waxa naga qodobo kale waxaa ka mid ah in miisaaniyadda oo kale qaybta wasaaradda loo qoondeeyey aada uga yar tahay baahiyahayaal. Waxaa kaloo iyadana ka mid ahaa dadkaad ku shaqeynaysa jooga wasaaradda laftigooda waa inaad tababartood kor u qaado. Marka taasina mudday naga qaatay. Marka waxaan is leeyahay annaga wasaarad ahaan doorkii wasaaradda isgaarsiinta iyo technologygu aad bay kor ugu soo qaaday. Dad badanna waxay berigii hore wasaaradda iyo roolkeedu aada ugu muuqan, wax badan oo baahiyaan iminka way noo muuqataa. Marka waxaan dareemay inaan wax badan qaban.
Waa hagaag wasiir. Haddaan halkaa ku soo yar noqdo, wasiiradii ka horreeyey ee wasaaraddan soo maray in badan waxay isku dayeen inay mideeyaan telefoonada shirkadaha. Adigu ka Cabdiweli ahaan maxaa kaaga qorshaysan in shirkadaha telefoonadooda la mideeyo, hal mid layskaga dhigo oo ay iskalaan Somtel iyo Telesom?
Su-aashaas oo su-aasha meel kastoo jooga laga weydiiyo waa isku xidhka in ay telefoonadu wada hadli karaan. Iminka anigoo iminka laba telefoon baan sitaa, mid Telesom iyo mid Somtel, in labadooda la isku furo ay wada hadli karaan baa yaal. Waxaan sameynay si aan hirgelino regulation ama xeer nidaamiya aan ka soo dhegeyna xeerka isgaarsiinta oo u gaara uun arrimaha interconnectionka iyo isku xidhka. Aan ka soo qaadnay dhowr wadan sida Kenya iyo Rwanda iyo South Africa. Kaa waanu ansixinay oon sii daynay. Waxaan diyaarinay heshiiskii lagu hirgelin lahaa oo laftigooda shirkaduhu markay Wada hadlayaan dee inuu jiro heshiis. Heshiiskaasi wuxuu sheegayaa qaabka isugu xidhmayaan, bandwidthku muxuu yahay, capacityga ku wada hadlayaan muxuu yahay, settlementka siday lacagihii iyo kala qaadanaya, waxyaabo noocaasaa jira. Haddii uu yimaado conflict ama khilaaf ama la isafgaran waayo, sidee loo xalinaya? Waxaasoo dhan waan diyaarinay. 90% wuxuu u baahnaa hawsha interconnection oo annaga wasaaradda nagu xidhiidhsan oo ma soo diyaarinay. Labada shirkadood ee waaweyni diyaar bay ahaayeen inay ogol yihiin, way nala ogolaadeen. Xataa waxaan u xil saarnay guddi farsamo oo saddexda dhinaca howlaha iyo waxyaabaha taagan waxa weeye kasoo wada hadla. 90% meel baan saarnay. 10%-ka u dambeeye noo harsanaa waxa weeye waa fulinta. Marka arrinkaa fulintuna kale waqti dheer buu nagu qaatay. Waxaan filaynay bishii koowaad ee sanadkan 2021-ka inaan hirgelin karno, laakiin weli hadda noomay dhammaan. Horta marka xukun la maraya, cidda xukun joogtay, cidda maqan inay isdhalisho waa meesha ku jirtaa. Xukuumad markii leeyahay maxay qabataa? Sida standardka waxa jira waxa la yidhaha indicators. Dadkan waxa maxay xukuumaddiinu qabatay waa su-aal guud u jira weeyi, laakiin markay noqoto political analysis waxa la yidhaha indicators baa jira, waxyaaba halbeegyo laga maaragtay tusaale qaataa jirta. Marka halbeegyadaas waxaa ka mid a dhinaca dhaqaalaha ka mid ah, waxaa ka mid a institutionska dowladda iyo qaabka u shaqeeyaan, waxaa kaloo ka mid a mashaariicda ay u fuliso, waxaa kaloo ka mid a bulshada iyo isku haynteeda, iyo waxaa kaloo ka mid a qarannimada guud iyo sida u ilaalisay. Meelaha in laga qiyaas qaato wey. Marka haddaan ku horeyno qaybta dhaqaalaha inta badan ugu horeeyo, qaybta dhaqaalaha waxay wax badan bay ka qabatay dowladdii. Waad ogtiin oo lacagteenu dee 8500, 8600 marna ma dhaafto, wana meelaha lagu dadaalo oo waa inflation rate-ka marka laga eego Waa dhinaca sarifka weeyi.
dhinaca sarifka lacagta.
Waxaa kaloo iyaduna jira xagga public spending, dowladdu intee leeg bay gelisaa suuqa. Waxaa iminka miisaaniyadda dowladdu 1da January ka bilow ilaa 31-ka December sideeda wada baxda. Anaga waxaan nimid miisaaniyadda tusaale marka October la joogaan la xidhaba, la joojiyo, laamuhu aanay soo joogin. Taa waxay ka dhigan jirtay in ama dakhliga soo wada bixi jirin ama kharashkaan marka hore aan wada dhamaystirnayn. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha qabadka marka noqoto xagga public spendingka jiri jirtay qayb dhan oo la odhan jiray political fund oo madaxweynuhu bedelay mashaariic. Markii hore waxay ku dhici jirtay jeebadaha dad gaara oo aad dad gaar wixii, laakiin waxay isu bedeshay waxa weeye mashaariic bay isu bedeshay.
dad Gaara markaa ayaa lacagtaasi lagu talagalay.
Dee waxa weeye dhaqaalaha way geli jirtay, laakiin qaabkay u geli jirtaa waxay ahayd gacan saddexaad, qofkii muwaadinka iyo hay-addii qabanaysay meelahan hore dhexdii geli jirtay. Marka taana meesha way ka baxday. Dina waxay noqotay in hay-adaha dowladdu ay mashaariicdii bedelaan. Kolley maalin dhow madaxtooyadu way soo bandhigi doontaa 4-taas sano intii mashruucee soo la wada qabtay, iyagoo tiraa waa tira aad u fara badan. Waxa dheer waxa weeye ballaadhinta maamulka iyo adeeg ilaa Tukaraq in lagu gaadhay, marna dagaal mar nabad xaggan barigood ogatay iyo UB. Waxaa jira waxa dheer khilaaf iyo mashaakil soo baxay oo ay arrimihii doorashadu keeneen in si labada lagu dhameeyey. Waad ogtay in caalamka maalinba wadan jiray uu si kala furfunay, laakiin inagu markay eegtid dee eedhiinkii wixii jiray maanta dee nabadda lagu ogtay doorashadii oo inagaasoo markaad soo eegtid doorashadii dhacday 2021-ka iyo tii dhacday 2012-ka, kan 2021-ka xataa ma jirin qof meel wax ku noqdeen haba yaraatee. Tii 2012-ka ogeyn taas markaa ku tirsan institutionadii dowladdu ay adkaadeen. Wax kalena kuma iman, dee waa siyaasadda madaxweynaha iyo in wax laga qabtay. Ta kale guuda kale iyadoo meesha jirta waxa weeye in institutionada dowladda mid walba madaxweynuhu uu siiyey mandatekiisa, awooddiisu adkeeyey. Waxaad arkaysaa maalin walba intaasoo hay-adood oo aan berigii hore la maqli jirin kamid ah, iminka tayada kamid ah, dhowrista kamid ah, waxaa kamid ah hay-adda shaqaalaha kamid ah, waxyaabaha iminka cusub waxaa kamid ah commissionka tamarta iyo maaragtay iyo lightka kamid ah. Marka hay-ad waliba madaxweynuhu wuxuu sameeyey madax banaani buu siiyey. Waxaa kaloo la siiyey mandate-ka wixii xeerka oo iyadoo laba xeer laga doodayo, xeerka kala xadaynta xeer 71 2015-ka soo baxay iyo xeer nidaamyihii madaxweynuhu ku sameeyey. Marka aada u akhridid, hay-ad waliba awood bay u leedahay in ay shaqadeeda qabsato. Marka ay timaado in shaqadaadii lagu madax baneeyo. Waxaa kaloo madaxweynuhu sameeyey miisaankii faraha badnaa ee mashaariicda saarnaa madaxtooyada wuxuu kala qaybiyey laamaha dowladda, oo hay-ad walba ama wasaaradda hay-ad madax walba waxaa laga rabaa in ay sideeda u shaqeyso. Taasi markaa waxay gaadhaysaa, waxaad arkaysaa in tusaale ahaan wasaaradda biyaha kale intaasoo ceel ay mar keliya ay u suurto gashay inay bedelaan. Marka waxa weeye ka shaqaysiinta ama functionality waxa la yidhaha laamaha dowladdu Oo halka public serviceka ama waxa looga baahan yahay bulshadu in loo qabtaa, in maaha xafiis keliya meel ku soo ortay, laakiin xafiis walba awoodiisa la siiyo, taasna meel ka taala. Waxa kale iyaduna aan sahlanayn mashaariicda weyneyn la bilaabay in muddo kooban oo dekadoo kale waqtigeedii bay ku dhamaystirantay oo tii June la furay, goor dhowrku intuu marayay waad ogtihiin. Waxaa jiray mashaariic hore oo ay dowladihii hore qabteen oon aan dhamaystirin, waana la weydiiyo, waxa la yidhaha mashaariic cusub meedaankeedii infrastructure intaa leg dhamaystirkiisu wax sahlan maaha. Wax ka mid ah ceelashii Xumba Weyn oo kale mise sana ay socotay, aakhirkiina la waayey.
Wasiir, siyaasiyiintu waxay idhahdaan dowladda hore ku jiray waxyaabihii xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo ay loonka ugu jiray unbay xukuumaddana dhamaystirkeeda.
So isku xisbin ma ahayn. Madaxweyne wuxuu ku galay doorashada continuity, ma ahayn wax cusub uu soo socday. Wax taa lagu dhaliili kara maaha madaxweyne. Madaxweyne laftigiisa waxa ahayd halhayska markii aan ku jirnay 2017-ka waxay ahayd in lasii wado siyaasadda xisbiga Kulmiyo. Waa hal xisbi, waa laba xukuumadood. Nin ka baxay inta maanta maalin kala tegay, xisbi kala tegey, inuu ku dhaleeceeyo xisbigii wada socday iminka 11-kii sano u dambeeyey hayay xukunku, inuu sii wado mashaariicdiisii uu socdo, annaga inoo tahay fan. Waana hal waxyaabaha aan ku dhawaaqayna ahayd. Mar way jiraan mashaariic kale waaweyn oo iminka wada. Waxaa ka mid ah wadadan Lowyacaddo Boorama, iyadana la dhex mashruuc aad weyn oo kan lamid laftigiisa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soo kordhay dhaamamkaa ka mid ah oo socday, iyadoo laftigoodu dee meelo fara badan laga hirgeliyay. Marka ma dhow iyadoo tiraa oo nambaraa way nala wadaagi doonaa, laakiin intaanu joognay madaxweyne inta badan wuxuu nagu inta badan nagu amraa in awoodda la saaro shaqada oo aan la saarin awoodda xaysiinta iyo isfaanidda iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Waana sida dee laga rabo dowladda. Oo tusaale ahaan shaqadaada maanta haddii lagu diro koob iyo laba iyo saddex soo qabo, dee inaad koob iyo laba iyo saddexdii aad soo dhamayso ayaa ka horeysa horta inaad odhan koobaan qabtay, labadiina arkay imkaan wadaa, saddexdiina waan ku socdaa. Wax ka horeysa inaad tidhaa horta inaad dhamaysid.
Waa wasiir, gabagabadii barnaamijkeena ku jirna, golaha deegaanka ee Gabiley oo adigu adaad ka soo jeedo khilaaf baa jiray maayarka iyo xildhibaana u dhexeeyey. Khilaafkaasi halkuu ku dambeeyey haddaynu bulshada xasuusino?
Horta waa run oo waxay ahayd bilowgii Oktoobar buu bilaabmay, keligoodna maahay, kolley Berbere laftigeeda Uu ka jiray.
uu ku jira.
Marka waxa uun doorta waa 13 xubnood oo la wada doortay, iyagaana dadka isaga dhow shaqo wada haya. Marka dee maayarkuna guddoomiyahoogii iyaga codkood ku doortay. Waxa laisku khilaafina waxay ahayd waxyaabo kala duwan. Marka wasaaradda hoos tagaan arrimaha gudaha, wasaaradda waa tii soo saartay wareegto muddo lagu joojinayo, weliba muddada hore, waayo mabu helin guddoomiyihii wakti uu lagula xisaabtami karo inuu qabtay marka loo eego qorshahay iyagoo ay u dhigeen iyo in kaleba. Marka waa kuwii markii dambe tegay maxkamadda. Marka maxkamadduna arjigii ay u geeyeen aanu dhamaystirmin baa ayay sheegeen. Marka wuxuu ku dambeeyey wareegtadii wasaaradda arrimaha gudaha oo nidaaminaysa ayay ku joogaan. Kolley kale fadhigoodina uu soo socdaa, maalin dhow ayuu bilaabmi doonaa. Marka halka ugu dambeynta lagu noqonayo waa wareegtada wasaaradda. Kolley siyaasadda guud ee xukuumadda waxa inaan lagu degdegin madaxda, qofkii maanta loo dhiibuun in haddana beritoole aan laga daba tegin. Waana ogtoo dee madaxweyne wuxuu ku jiraa madaxweynayaashii ugu bedelaada yaraa si guud markaad u eegtid, ama wasiirada, agaasimayaasha, hay-adaha madaxa bannaan. Wuxuu ku jiraa madaxweynayaashii ugu isbedelka yaraa. Wax kalena maaha, dowladnimaday dilisa maalin ba in qof isla karo. Marka khilaafkaasi wuxuu ku dambeeyey in wareegtadaas aan kala fadhiga laga joojiyey, kaasana kule lagu dhaqmayaa, siyaasadda xukuumadduna ay tahay mar walba.
Waa wasiir Cabdiweli, gabagabadii fariinta aad bulshada u dirayso maxay tahay?
Fariinta bulshada aan u diraya waa fariin la xidhiidha technology-ga. Technology-gu meel walba u galay, nolosheenii u galay, dhaqaalaheenii u galay, tacliintii u galay, wax kale iska daa ilaa xataa miyigii buu socdaa. Marka technology-guna waxay leedahay faa'iido lagu qabay leedahay, wax kale leedahay dhibaatooyin la socda. Marka in faa'iidooyinka technology-ga socda laga faa'iidaysto ugu horeyso, waxaa ku yaala meesha gudaheega waxa laga helayaa xog iyo macluumaad iyo xataa cilmi fara badan oo aanad u baahnayn in xataa aad u tagto jaamacadihii loo safri jiray halkan jira intaa laga faa'iidaysto. Dhibaatadiisana la iska egaado. Dhibaatadiisu waa xagga dhaqanka oo baryahan wax badan ay ka khaldan yihiin. Caafimaadka ka mid oo qofku indhihiisa iyo gacmahan u adeegsanayo waxaa jira iyo xataa qoorta laftigeeda oo inta badan dadku qofku markuu mobilka socdo dee waxa weeye miisaankii madaxa oo dhan uu fuulayo muruqyada dambe. Waxaa ka mid ah qofku markuu sii seexanayo inuu sida inoo sheegeen dhakhaatiirtu 15 waxa weeye Daqiiqad kastood sii eegto mobilka marka seexanayso muraayadiisa, 15 mirir buu dib u dhigaa in hurdadaadu ay noqoto hurdadii tayada lahayd maskaxda ay ku degaysay. Marka taynaga naga darana waa ubadka weey. Marka caruurta wax badan qaar lagu sabaa, ilmo yar baa mobil loo soo iibinaya isagoo yar. Marka bal waalidku inuu ku kantaroolo dhibaatooyinkiisana aada looga foojignaado lagana faa'iidaysto. Waxaan ku qasbannahay inaan meel uga baxna aanani jirin.
Waa wasiir, aan ku soo noqday su-aal. Waxaa jiray in siyaasiyiintii ama dadkeeni haldoorkaa berigii hore ay hadda aanay sii jirinba oo jiilba jiil ka dambeeyo dhalinyar siyaasiyiin ay soo baxayaan. Somaliland caqabadaasi maxay ku noqon kartaa, maadaama dadkii waaweynaa hore 90-aadkii, dadkii dhidibada Somaliland oo aasay ay yihiin iyaga ahaayeen, iminkana siyaasiyiinta ay sii da'yaraanayaan oo la odhan karaba halkaasi khilaafyo ayaaba ka iman karaa? Maxaad ka leedahay?
Markaasi waa arrin aada u jira. Berigii hore siyaasiyiinta oo keliya maaha, dadka haldoorka oo dhan bulshada, siyaasiyiin hadday tahay, ganacsada hadday tahay, aqoon-yahan hadday yihiin, dhaqanka laftigiisa hadduu yahay iyo dad kale madaxa bannaan ee bulshadu waxay ahayn bulsho isyaqaana, isku xidhan, isdabeecad fahmaya, isku dhaqana. Marka dadka wax ka qoraa siyaasadeena waxay leeyihin Somaliland waxa kusoo socota culays ka iman doona generationka cusub ee aniga adiga iyo intay nala midi ay la kulmi doonaan, oo ah in siyaasiyiintu aanay sidii qoladii hore isugu xidhnaayeen aanay isugu xidhnayn iminka. Waxa kaloo iyaduna dhibaato kale naga socotay waxa weeye inagoon bulsho ahaan dhismin oo xagga dowlad ahaan aan adkaan ayuun dimuqraadiyad markiiba qaadanay. Waxa weeye bulshooyinku dimuqraadiyad qaadashada waxay qaataan mudday qaataan oo loo bislaada. Marka inagoon u wada bislaan ayaynu dimuqraadiyaddii intaasoo cod iyo intaasoo foodo kala duwan aynu gashan. Waa tan maanta la kala saari lahay reerkii iyo xisbigii iyo mabda'ii iyo aragtidii qofka, wixii baa isku wada dhex jirta. Taas marka waa su-aal cid kastoo aqoon-yahana oo danaynaysa arrimaha bulshada hortaalla: sidaynu da-da soo socotay iminka meel walba gelaysa ay u hayn kartaa qaabkii hore siyaasiyiinteenii hore, dadkeeni haldoorka ay u shaqeyn jireen? Waxaa intaasoo culays bay soo martay Somaliland. Wax laga baxay waxay ahayd isu tanaasul, isu dhawaansho. Waxaynu soo qaadan karnaa intaasoo tusaale, laakiin maanta qoladeen dambe soo gelaysa fiilku waxa weeye assignment culus oo inoo yaala oo aada iyo aada u weyn oo aan xataa aan sahlanayn, waayo qoladii hore xataa laftigoodu may haystaan si fudud inay dadka wax u gaarsiiyaan. Lakin waxa laga yaabaa iminka hal siyaasi hadduu hadal yidhaahdo in bari ilaa galbeed meel walba inta ka dhacdo oo bulshadii daqeeda ku gaadho, kaa waxa la sugi jiro idaacad markay soo gasho ama maalintii soo baxdo iyo jaraa'idku. Marka waa culays bulshayaal dadka aqoon-yahanka laftigooda ma baahan inay cilmi baaris ka sameeyaan oo inoo taala.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waay, waa mudan, aad baad mahadsantahay.
Waagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga oo toddobaadkan uu marti ugu ahaa wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta teknolojiyadda Somaliland, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil. Aad baad wasiir umahadsantahay. Kulanti dambe, nabadgelyo.